Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadkan safar ugu baxaya dalka Itoobiya. Dowladda Koonfur Afrikana waxay dacwad ka gudbisay Israa'iil oo ay ku eedeysay inay xasuuq ka wado Gaza. Maraykankana waxaa loo gacan geliyey nin u dhashay dalkaasi oo doonayay inuu ku biiro kooxda Al-Shabaab. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi oo Jabuuti shir ay ku yeesheen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dib u bilaabeen wadahadaladii labada dal ee hakadka ku jiray ayaa la sheegay inuu toddobaadkan gudihiisa safar ugu baxayo dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa sida la sheegay toddobaadkan gudihiisa u dhoofaya Addis Ababa si ay shir ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Ma jiro war rasmi ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku caddaysay in madaxweynuhu uu u safrayo dalka Itoobiya, balse ila wareedyo xogogaal ah ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Haddii madaxweyne Muuse Biixi u safro Addis Ababa islamarkaana uu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxay noqonaysaa markii labaad ee ay si toosa isku soo hor fadhiistaan labada hogaamiye. Ilaa hadda lama oga ajandaha kulanka la saadaaliyey inuu dhex marayo Biixi iyo Abiy, balse kulankooda ayaa ku soo beegmi doona bil kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu si firan u sheegay in dalkiisu u baahan yahay dekad gaara, isagoo xilligaas soo hadal qaaday dekadda Saylac ee Somaliland iyo sidoo kale in Itoobiya doonayso inay saameyn ku yeelato badda cas. Hadalkaasi oo yimid xilli dowladda Somaliland la noqotay 19% ay Itoobiya ku lahayd maalgelinta dekadda Berbera ee Somaliland. Garsoorka dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xabsiga Urmaniya ay ku daldaleen afar qof oo lagu eedeeyey dembiyo basaasnimo iyo qarandumisnimo ah, iyagoo lagu eedeeyey inay Israa'iil u adeegayeen. Wafa Hanareh, Aram Umri, Raxmaan iyo Naasim Namazi ayaa dil lagu xukumay sannad ka hor kiis ay ku lug lahaayeen lix qof oo kale oo la xukumay. Mid ka mid a eedeymaha ay wakaaladda wararka ee garsoorka u soo jeedisay dadka la daldalay ayaa ah inay afduubteen dad una hanjabeen oo ay jirdileen si ay been abuur ugu sheegaan inay yihiin ilaalada Iiraan, kadibna ay been abuur ku saabsan hadafkooda mustaqbalka ka faafiyaan. Dilka ayaa dhacay hal maalin uun kadib markii la aasay Raasi Muusafi. Raasi Muusafi ayaa ahaa taliya sare oo ka tirsan ciidamada Qudus ee geeridiisa Suuriya si weyn loo hadalhayo iyo inay ka dambeysay Israa'iil. Maamulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ku hanjabay inay uga aargudan doonaan Israa'iil dilka taliyahan sare. Dowladda Koonfur Afrika ayaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ u gudbisay dacwad ku saabsan in Israa'iil ay xasuuq ka wado marinka Gaza. Maxkamadda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijay dacwadda ku saabsan ku xadgudbidda waajibaadka Israa'iil ee hoos yimaada axdiga xasuuqa. Israa'iil ayaa si adag u diiday eedeynta, waxayna ku tilmaantay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Israa'iil waxay si yaqyaqsi leh u diiday been abuurka dhiigga la daadsay ee ay faafisay Koonfur Afrika, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Maxkamadda ICJ oo fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalka Holland ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka sharciga. Waxay ilaalisaa khilaafyada u dhexeeya dowladaha, waxayna samaysaa talabixin ku saabsan arrimaha sharciga caalamiga ah. Kadib codsiga ay gudbisay maxkamadda ICJ, madaxtooyada Koonfur Afrika Ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in waddanka ay waajib ku tahay ka hortagga in xasuuq uu dhaco. Koonfur Afrika waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah ka soo gaadhay weerarada hadda ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza, taasoo ay ugu wacan tahay adeegsiga aan loo meeldayin ee xoogga iyo Koonfur Afrika waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda dadka rayidka ah ka soo gaadhay weerarada hadda ay Israa'iil ku hayso marinka Gaza, taasoo ay uga wacan tahay adeegsiga aan loo meeldayin ee xoogga iyo raridda dadka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Afrika. Nin ka soo jeeda New Jersey oo ah dalka Maraykanka ayaa lagu xidhay dalka Kenya, waxaana lagu eedeeyey inuu isku dayey caawinta kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda Maraykanka. Waxaa la sheegay inuu dhiirigelin ka helay weerarkii ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil. Xidhitaanka ninkan ayaa imanaya iyadoo ay kordheen nacaybka ka dhanka Israa'iil iyo Islaamka kadib dagaalka Xamaas. Xidhitaanka ninkan ayaa imanaya iyadoo ay kordheen nacaybka ka dhanka Israa'iil iyo Islaamka kadib dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ee Gaza, kaasoo kordhiyey heerarka khatarta argagixisanimo ee Maraykanka. Karim Nasar oo ah muwaadin u dhashay Maraykanka ayaa ka soo tegay New Jersey wuxuuna tegey dalka Masar bishii Julaay. Bishan 14-keedii ayaa Nairobi lagu xidhay isagoo Khamiistii loo qaaday Maraykanka, sida lagu sheegay war shalay ka soo baxay waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka. Ninka 23 jirka ah ayaa lagu eedeeyey iskudayga inuu taageero u fidiyo kooxda Al-Shabaab, dembigan oo uu ku mutaysan karo 20 sano oo xabsi ah, sida ay sheegeen dacwadoogayaashu. Maraykanka ayaa Al-Shabaab u aqoonsan koox argagixiso ajaanib ah. Sida la sheegay, Kariim Nasar wuxuu dhiirigelin ka helay weerarkii ba'naa ee ay Xamaas qaadeen 7dii Oktoobar, isagoo ku talagalay inuu sameeyo jihaadi ka dhan ah Ameerika iyo xulafadiisa, ayuu yidhi xeraalyaha Maraykanka Damian Williams. Nasar ayaa ka soo safray Masar oo yimid dalka Kenya, isagoo doonayay inuu ku biiro uuna tababar la qaato Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen dacwadoogayaashu. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.